Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen hantidhowrka guud ee Puntland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland iyo hantidhowrkii hore ee Puntland Jaamac Maxamed Cismaan ayaa ka dhacday xarunta hantidhowrka guud ee Puntland ee Garowe. Guddoomiyaha xilka ka degaya Jaamac Maxamed Cismaan ayaa sheegay inuu xilka ka tegayo iyadoo ay qabsoomeen shaqooyin kala duwan kadib muddo 10 sano ah oo uu xilka joogay. Shaqaalaha hantidhowrka Puntland ayuu uga mahad celiyey inay la soo shaqeeyeen muddo dheer xilli ay ku jireen duruufo adag oo ay ugu horreyso mushahar la'aan. Wuxuu tusaale u soo qaatay in sanadkii dhammaaday ee 2018-ka ay shaqaalihiisu heleen 4 bilood oo keliya mushahar, halka sanadkan iminka lagu jiro oo bishii toddobaad maraya la helay 4 bilood oo keliya, 3 biloodna ay ka maqan tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii Juulaay 2019, xafiiska hantidhowrka guud oo aan guddoomiyaha ka ahaa oo aan ku wareejinayo guddoomiyihii lasoo magacaabay Cabdirasaaq Cumar Faarax. Munaasabad aada u fiican weeye. 10 sano ayaan halkan ka ahaa guddoomiyaha hantidhowrka, 7 sanona hantidhowranka ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, sharafna ii ah, xafiiskii intaan ka soo shaqaynayay inaan maanta ku wareejiyo aqoon-yahan aniga iga firfircoon, iga howlkarsan, aan rajaynayo inuu iga dadaal badnaan doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynayna dowladdanu inay soo saarto insha Allah. Commitmentigaas wuxuu ku xiran yahay horumarka xafiisku gaarayo oo hadda World Bank uu naga dhowrayo oo mashruucan BFM uu gacan nagu siiyey oo khabiirada iyo tababarada isbeddelka ku sameeyey xafiiska aan ku mutaysanay, oo qalabkan hadda yaalla oo inoo muuqda iyo agab electronica aan ku helnay ayaa waxay dhowrayaan in amendmentigaas la sameeyo. Xafiisku wuxuu leeyahay strategic plan. Strategic planka waa kan, 5 sano weeye, 2018, 2022, sanad walba waxaa la qabanaya halkaasi ku qoran yahay. Waxaa naga kaalmeeyey mashruuca BFM. Xafiisku wuxuu leeyahay qorshaha miisaaniyadeed ee BFM. Qorshaha wuxuu leeyahay baarisaha 2019, iyaduna waa noo qoran yahay. Sokan maaha, saasaa noogu qoran yahay. Maalin walba waxaa la qabanaya, bil walba waxaa la qabanaya, wixii la qabtayna waa la qabtay, waxaan la qabanna waxaa la rabaa in dib laga saxo. Qoraal dib u habeen iyo tayeynta xafiiska hantidhowrka guud ee mashruuca CIP ayaa socda. Waxaa weeye waxaa la sameeyey hay-adihii la yidhi waa ka faa'iidaysa, waa la tayeynayaa waana la habaynayaa oo qorshahooda, maxaa la yidhaahdaa, qaab dhismaadkooda dib loo habaynayaa. Oo mashruuca CIP kama aanan noqon phase-kii koowaad, phase-ka labaad baana la ku daray, phase-kii labaadna weli ma soo bixin, laakiin waxaa la sameeyey daraasad baa la sameeyey. Daraasaddii la sameeyey qoraalkeeda waa inoo yaallaa. Waxay u baahan tahay xafiisku inuu dhammaystiro, CIP na lagala xiriiro. Intaas waa intii maaragtay xil wareejinta noogu jiray. Markii laga hadlo shaqaalaha, annaga hadda waxaan joognaa bishii Julay baan joognaa. Maanta waa 11. May iyo Jun midna ma qaadan. Sanadkan 4 bilood baan qaadanay. Waxaan qaadanay 4 bilood, soo ma? Waxaan ku Ilaahay ugu mahadnaqayaa xafiisyada dowladda, xafiiska ugu shaqo badan dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda, xafiis subax walba la imaanayo la shaqaynayo.
Kow waxa ah hantidhowrka. Marka muddadaan wada shaqaynaya anigu waa ugu mahadnaqayaa. Waxa ay qabaan oo dhibaatooyina waayo arag baan u ahay, mas-uulna waa ka ahaa. Dhibaatooyinkooda iyo arrimaha ku imaanaya waxaan wax ka qaban karay ma ahayn, laakiin waxaan ku wada joognay dulqaad iyo isu sabir.
Gudoomiyaha cusub ee hantidhowrka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, ayaa shaqaalaha hantidhowrka Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan, isagoo sheegay in la dardargelin doono shaqada, waajibaadkeeda iyo xuquuqaadka shaqaalaha intaba.
Waxa aan rabaa sidoo kale inaan xuso, anigu hal qof aan ahay oo idin yimi, shaqada xafiiska ka socotayna xafiiska kan cid kasta oo joogtay muhiim bay u ahay. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa maaha waxaan anigu jeebkayga kala soo baxayo iyo awaamiro aan wato iyo shaqa aad idinku qaban weydeen oo aniga aad iga fadhiyaysaan ma jirto. Ee waxaynu dardargelinaynaa shaqadii xafiiska taalay. Waxaa keliya anigu aan rabo idinku soo kordhin karaa waxa weeye in baahiyaha aad ka hadasheen oo guddoomiyuhuna sheegay wixii laga qaban karo oo karaankayga ah inaanan waxba hakran, dadaal iyo juhdina ku bixiyo.
Intaas kadib waxaa si toosa loola kala wareegay warqadaha rasmiga ah ee shaqada, iyadoo guddoomiyaha cusub lagu soo wareejiyey xafiisyada kala duwan ee hantidhowrka. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee hantidhowrka guud ee Puntland, Yuusuf Cali Siciid, ayaa kormeerka xafiisyada ee guddoomiyaha kadib warbaahinta la hadlay.
Baxda saxaafadda, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka nagala soo qaybgasheen xil wareejinta hantidhowrka guud ee Puntland. Saaka oo ay bishu tahay 11-kii bishii toddobaad waxaa dhacday xil wareejintii hantidhowrka guud oo ay kula wareegeen Cabdirasaaq Cumar Faarax, guddoomiyaha cusub, iyo guddoomiyihii hore Jaamac Maxamed Cismaan. Xil wareejintaasi si wanaagsan bay u dhacday. Isbeddelkaasina wuxuu ka yimi isbeddelka cusub oo ay wado dowladda Tayeyn iyo Tiigsi oo hogaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Si hufan bay noogu dhacday. Waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa dhammaan isbedelada dalka ka dhacay. Xafladaasina si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Xil wareejintii maanta waa u samaynay, waa u kala wareejinay labadii guddoomiye. Xil wareejintii si sharafana bay noogu bilaabatay. Shaqadiina waxaan u wadaynaa sidii iyo si ka dardar badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheenna aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.